Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa aad salaamaya adiga iyo idaacadda Daljir iyo dhegeystayaashaada dalka ku xiran Soomaaliyeed, adduunka dacaladiisa kaladooda. Aad baan marka hore idin salaamaya, salaanta islaamkaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan warbixin yar kaa siiyo ama faahfaahin kaa siiyo, adigoo ku mahadsan telefoonkaaga iisoo dirtay, xisbigan aanu samaynay waa xisbi siyaasadeed ka tarjumaya baahiyaha loo qabo dalka hadda aan ku noolahay ee Netherland ama Holland. Baahiyahaas oo ah waa experience, waxyaabo aan kala kulmay Holland intii aan ku noolaa. Waagii hore Holland saan ma ahaan jirin, baqlintan iyo balaayatan iyo waxa kale hadda ay qabaan oo aan kala kulmayo. Waagii hore aan ku noolaan jiray Holland sidaa may ahayn. Marka waxaa jirta in baqdin laga qabo dadka islaamka ah ee xijaaban, sida gabdhaha Soomaaliyeed ee islaamka ah, gabdhaha Turkida, Maroccaanka, Indonesiyaanka, dhammaan dhalashadii doonaha ha haystaan dadka islaamka ah oo halka dumarka ah, baqdin laga qabo oo laisleeyahay xijaabka ay sitaan ma bamba ku hoos jira. Haddii ay ku yahay iyagu u sheegi mayaan, laakiin sida ay ii sheegeen qolyo caddaan ah oo ilaa 11 ah oo aan hadda wada shaqayno oo aanu Talaado walba shir wada galno, waxay ii sheegeen in khatar badan ay jirto oo ay baqayaan, qaarkoodna ay soo jeediyeenba dadkaan may Sacuudi Arabia aadaan, dalka kale dal kristaana ma aha oo dal islaama ma ahani oo dal kristaana, sorry, dal islaama oo dal kristaane. Waxaa kale midda kaleeto, intaas qarax iyo balaayo iyo mashaakil baa la sheegaya, gabadhu may xirato shaar xirato ama T-shirt iyo jeans xirato, hadday intaa xiran tahay waxay qabto laga baqi maayo. Maradan weyn maxaa ku hoos jira? Waxaan waaweyn oo xiran yihiin maxaa ku hooseeya? Baqdinta noocaasa iyo fobiyahaas midda koowaad waa jirtaa. Midda labaad, waxaan kale oo aan kala kulmay anigu xagga cibaadada iyo alla ka cabsiga ayaa aad iigu badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waktiyada salaada meel walba oon joogo anigu salaad weligay ma qallayn, mana qalleeyo salaadooyinka, xataa sunnooyinka aan joogteeyey waqtiyadoodaan tukadaa. Marka meeshaan doona aan joogo, ama tareen aan saaraado, bas aan saaraado, baabuur aan saaraado, shir aan ku jiro, dadka aan la fadhiyo marka waxay doonaan ha noqdaan, xilkay doonaan ha hayaan, mas-uuliyadday doonaan ha hayaan, intay doonaan ha tiro la ekaadaan, haddii waktiga salaada la gaaro wax walbo aan gacanta ku hayaa waa inaan joojiyaa. Marka waxaan kala kulmay dhowr jeer in ay yidhaahdeen adaa shirka kama bixi kartid, intaasoo bilood baan sugaysay, haddii aad shirka ka baxdo halkaana anagu ku joojinayna waa inaad intaasoo biloodoo kala sugtaa. Marka weligay kama ogolaan, weligay kama ogolaan. Weliba waxaan ka dalbadaa oo aan u sheegaa khasab waxaa ku ah inay siiyaan meel aan ku tukado, haddii ay ahayna xafiiska ay iyagu leeyihiin inay ka baxaan oo ay bannaanka uga baxaan intaan salaadahayga tukanayo. Hal marra iguma adkaan, kulligood iyagoo markooda doonaya, haddana marka dambe markaan ku adkaysto oo aan u sheego waxaa Ilaahay qadartiisu noqotaa, mana ahan awood aan leeyahay, Rabbigiina abuuray subxaanahu wa tacaala weeye awooddiisa, waxay noqotaa in ay inta aan ka dalbado iyo waxaan u sheego sideeda ay u qaataan, xafiisyada ii baneeyaan, salaadahayga iyo hawlahayga waxayga markaan dhamaystaan aan u sheego idhaahdo waad soo geli kartaan. Hadda weliba kama ogolaado intaan tukanayo inay ag joogaan. Marka dhibaatooyin badan aan shaksiyan la kulmay iyo dad badan oo aanu sheekaysanay oo islaama oo aan masaajidada isku tagno, dhibaatooyin badan ay ii sheegeen, markaan ururiyey baan waxaan istusay inay jirto baahi ah dadkan in la fahamsiiyo diinta islaamka iyo sidaan ugu adagnahay iyo inaanan ahayn dad Argagixisaa, inaanu nahay dad nabadgeliyo, diinta iyaduna aysan ogolayn in qof bini aadan naftiisa la gooyo, diintu doono ha haystee. Weliba in talo iska daa in dhibaateeya qof weliba deriska kuwa ah. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam si gooniya adag uga hadlay deriska. Marka inaynu raacno diinteeda islaamka iyo kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey oo ah dastuurka dhabta ah oo aanu leenahay. Waxaan la qorqoro dastuur maaha, waa buug weeye. Dastuurka dhabta ah oo Ilaahay noo soo dejiyey waa kitaabka Ilaahay.
Xubsireed, waxaa jirta
Kitaab looga helay maaha.
Waayahay, waxaa jirta xisbigan VIN inuu yahay xisbi siyaasadeed sida aad sheegtay, haddana waxaad sheegtay inay hogaaminayaan dad caddaan ah oo reer Netherland ah. Sidee suurtagal ku noqonaysaa inaad islaamkiina u doodaan oo aad ka dhaadhicisaan caqiidadiina inay wanaagsan tahay, haddana dad ajnabi ay xisbigan hogaaminayaan?
Iyagu ma hogaaminayaan, shaqaalay yihiin. Hogaanku aniga wey, anaa hogaaminaya. Mabaadi'da iyo nidaamka iyo qorshaha anaa la yimid. Iyaga markaan usoo bandhigay, waxay aan u sheegay oo ka codsaday inaan diyaar u ahay, ay igu soo biiri karaan, waana iga aqbaleen inay igu soo biiraan. Markii aan wada hadalnay waa ka dhaadhiciyey oo ay waqti badan qaadatay oo aanu isku fahmnay. Waxay iga aqbaleen inay qaataan oo ila qaataan mabaadi'dayda. Ma ahan wax islaam loogu danaynayo, ma aha iyaga laftooda loogu danay, danahooda ku jira inay fahmaan diinta islaamka. Fobiyadatan iyo baqrintan iyo baayadan ku jirta inay iska daayaan oo ay dadka ay u arkaan dad bini aadan oo caadi oo normal oo aan dadka laynayn oo aan dadka dhibaataynayn, ujeedadooduna aysan ahayn mar haddaa islaam tahay nin walbo gaala dil. Waxaa laga Al-Shabaab aaminsan yahay oo aan diin ahayn oo khaldan. Iyagu waxay u qabaan sida Al-Shabaabku ay dadka u laayaan maalin walba ama Boko Haram ama waxaa kan dadka laynaya islaamka sheeganaya ee Africa hadda jooga iyo dilaa Afghanistan iyo Ciraaq dadka ku laynay, aragtida noocaasay qabaan. Marka waxaas inaysan jirin baan anigu ka dhaadhiciyey. Wax hal maalin maaragtay ay iga qaateenna maaha, dhowr jeer waa isu nimaadnaa mar walba oo shaqo naga dhexayso weeye. Talaado walbana waa inaan miis wada fadhiisanaa kulligayo. Marka waa igala qaateen fikrad wada gallo. Dadka shaqaynaya inta badan oo volunteerska la hadlaya iyagaa u badan, oo aan rabo inaan dadka u diro oo aan u qaybiyo magaalooyinka iyo gobollada, haddii Ilaahay idmo. Haddana constitutionkii waxay ku mashquulsan yihiin diyaarinta.
Waayahay, dadka kale ajaaniibta ah iyo dadka islaamka ah ee ku nool dalkaasi Netherland aragtidan ma gaarsiisay oo ma kula qaateen?
Dadka constitutionka diyaarinayo ilaa 11-ka ah aragtidan waa ila qaateen. Kuwo kalena isbuucan soo socda yaa noo qorshaysan, shaqaalaha ayaa ka mid ah oo aanan isku goob joogin, iyagana inaanu gaarsiino oo aanu ballaarino. Hadda innagay nagu kooban tahay. Fikrad ahaan waa isla qaadanay, basic ahaan, fikrad ahaan, aragti ahaan in ay muhiim tahay arrintan waa isla qaadanay. Marka wax nabadgelyo keliya laga hadli maayo, hawo badan ama nolosha Yurub taalla baa qayb ka ah oo kulligii laga hadlaya. Waxaa ka mid a faragelinta qoysaska dadka Soomaaliyeed, inta badan dadka Soomaaliyeed oo inta badan aan aqoon shuruucda iyo xuquuqday leeyihiin, maaragtay faragelin dhaba lagu sameeya inta badan oo absolute khalad ah. Waxyaabo badan oo taabanaya sida ku leeyahay nolosheeda dhabta ah ayaa qaybka waxyaabaha rabno inaan ka hadlo haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aragtidaas iyo fikirkan iyo xisbigan aada wadaan ma waddanka Netherland buu ku egyahay mise wadamada kale ee reer galbeedka iyo qaaradda Yurub iyo waqooyiga America iyo waad gaarsiinaysaan?
Netherland ma aqaado, saad u og tahay Netherland waddan gooni isaga taagan maaha. Netherland European Union ayuu ka dhisan yahay. Yurub waa mid. Hadda haddaad tiraahdo Yurub hadda waxay noqotay magaalo, hal waddan bay noqotay. Marka waxa hawshaan rabno hadda inaan wadno iyo fikirka aan wadno waa fikir aan rabno inaan ku baahino Yurub oo dhan haddii Ilaahay idmo. Denmark, Sweden, Germany, Norway, Finland, you name it, any waddan walba oo Yurub ayaan ku baahino ka samayn.
Xafiisya ka samayno oo haddii ay ku kharashaadkooda iyo waxooda aan ugu qorshayno yaa qorsheeyay.
Dhanka kale, dadka islaamka ah wax badan bay ku noolaayeen wadamada Yurub, aragtiyana waa laga aaminsanaa, wayna ku dhaqmi jireen. Waa maxay fikirkan cusub ee dadka islaamka ah iyo dadka Soomaalida ah ku nool wadamada Yurub iyo waqooyiga Amerikaba aad doonaysaan hadda inaad ka dhaadhicisaan dowladaha ay la joogaan?
Wax badan baa soo kordha maalin walba. Qaraxyadan faraha dalalka islaamka maalin walba ka dhaca, weliba especially Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia, East Africadaas ama West Africada, Nigeria, waxaas wax caalami noo ahaa oo la yaqaani ma. Soomaaliya dad magac diin ku hadlayo dadka laynaya waa markii noogu horreysay Soomaaliya. Xataa markaa tusaale kaaga soo qaado oo markii noogu iska daa Yurub inay hadda ku baraarugto, Soomaaliyadii aanu ka dhalanay ka dambeeyey 91-kii, weliba 91 maaha, 96 markii ka dambeeyey, 95, yaa qarax iyo balaayo iyo dad lagu laynayo diinta islaamka oo haddana islaam aniga ku hadlaya oo islaam oo shanta saadood tukada oo Ilaahay caabuda yaa xabad layla dhacay, oo nin islaam oo islaam sheeganaya xabad layla dhacay, toddoba xabadood ay ku dhintay. Marka waxa kan iyagu ma soo gaarin awal, laakiin baqdin baa jirta ay qabaan ah maalin walba halkaana qaraxday, halkaana qaraxday, haddana halkaana qaraxday. Midda kale, maalin walba dad baa soo gala qaxootiya oo si illegal kusoo gala, sharci daraa kusoo gala. Baqdin bay waxay ka qabaan dadka imaanaya, ma kuwii wax qarxinayayba, ma kuwa sax ahba, haddii ay ku leeyahay oo aragti feejignaana oo badan bay qabaan oo ah dadka kale waddankaa ka yimid, meesha ka yimaada oo waxaasaa ka dhaca maalin walba, dadka ma kala naqaan. Marka feejignaantaasi waa.
Marka dadkan aad sheegtay inay sidaa u feejigan yihiin, cabsidaana ay qabaan, maxaad damaanad qaadaysaan dhinaca nabadgelyadooda?
Dhinaca nabadgelyadooda waxaan balan qaadayaa hadday rabaan islaam inay arkaan ama islaamka ay wax ka bartaan, anigaa islaam, aniguna terrorist maa, dadkana ma laayo. Tusaalaha ugu horreeya anaa ah. Sida ay aniga igu qanacsan yihiin oo ay iisoo dhaweynayaan oo igu faraxsan yihiin oo intaa telefoonada iisoo dirayaan ama maasijada iisoo dirayaan, wax walba ay igala sheekaysanayaan, inay ugu qancaan nin walba oo islaam ah oo aysan u arag dadka islaamka ah dad dadka laaya ama aragtidaas. Su-aalahaas 100 jeer bay weydiiyeen ah dina kule islaam miyaa tahaa? Wanaan kaa baqa, goormaas qarxinaysaa? Wanaan kaa baqa, maxaa ku mashquulsan tahay? Jeebkaaga maxaa ka buuray? Ayaamihii hore oo dhan waa isku wareersanay. Marka wixiina waa ka baabiceen hadda, waxayna uga iskama baabi'ine. Marka qofka isbarataan oo isdhex galo ay arkaan sida ugu adag tahay diintaada oo inaad xaaraan tahay inaad salaamto qof dumara, oo ay xaaraan tahay inaad maarata Ilaahay ku yahay aad jirka istaagto sababta ka dambaysa, inaad salaamtid xataa inay xaaraan tahay, intaa xataa korona ku imaan. Weliba naagta madaxda ayaa markii ku horreysay intay gacan iisu jirtay baan ku idhi, alla dumarka ma salaamo, waa dembi. Markii ugu horreysay waa iga xanaaqday, waxay u arkaysay inaan yasayo oo naag ahaan aan u yasayo, laakiin waa u sheegay inaanay yasayn oo qof bini aadan ay tahay oo qof fiican ay tahay, laakiin diintoodiisa ii bannaan inay xaaraan tahay. Marka ka dhaadhicin badan, isfahmid badan iyo soo jiidasho badan oo dadka ah oo la rabo inaad diinta islaamka ah ka tarjumto adiga. Markay diinta islaamka akhrisanayaan waa in adiga laga akhristaa camal wanaagsan. Camalkaa wanaagsan waad ugu sheegtaa in diinta islaamka waxay tahay.
Waayahay, haddii inta aad hawshan ku jirtaan oo aad islaamka ka dhaadhicinaysaan iyo wanaagga uu leeyahay ay dhacaan shilal ku saabsan dhinaca argagixisada, sababtoo ah caalamka weli argagixisada waa ay joogtaa, soo barnaamijkiina u dhammaan mayso?
Maya, uma dhamaan mayso. Dhul shaqadayada maaha. Anagu intelligence mani, sirdoon mani, dowladda mani, anagu xisbi baan nahay, dad private aan nahay, dad is abaabulay oo shacab aan nahay. Anagu manihin, shaqadayada maaha, anagu boolis manihin. Waxaa shaqada waxaa dowlad baa ku shaqaday nabadgelyada dalka, ama ha qaraxdo ama qarxiyay u taala. Laakiin anagu dadka inaan gubaabino inaan la isqarxinin oo aanu ka hadalno iyagaa rabaa. Waa qayb ka mida maaragtay hawlahooda, anigu iyagaaba caawinayna. Qaraxu inaysan wanaagsanayn, khalad inay tahay diinta islaamka ah, qofka deriska ku oo islaamka ah oo aanan islaamka ahayn inuu kaa mudan yahay ixtiraam, inaad maaragtay aanad ka baqin oo ka caawin oo si kale u arag oo Anigu isfahamsiin baanu wadnaaye, shaqada iyadu maaha shaqo amni ilaalin maaha. Maa tirahda magaalo walba ha qaaxo hadday doonto isla saaray.
Waayahay, ugu dambeyn, barnaamijkan aad ku jirtaan waa barnaamij aada u culus. Xisbigan VIN ee VIN lagu magacaabo yaa maalgelinaya dhinaca dhaqaalaha, maadaama aad doonaysaan inaad Yurub oo dhan iyo Waqooyiga America gaarsiisaan?
Waddankan anigu aan joogo iyo Yurub waxaa ka jira shuruuc baa ka jirta. Haddii aad urur iska daa xisbi, waaba wax weyn. Urur yar haddii aad samayso oo aad constitution u samayso oo ururkaasu haddii ay guuraya dastuurkiisu dhamaystiran yahay, waxaad xaq u leedahay inaad fankii ururka ama xisbiga lagu howlgelin lahaa in dowladdoodu siiso. Marka adaa lagaa rabaa qiimayntii inaad samayso wixii ku bixi lahaa xisbiga. Tusaale, markaan Holland idhaahdo oo kaleeto, ma rabo inaan wax nambara aan tilmaamo, ma rabo, kharash aad u fara badan baa ku baxaya, sababto Holland waa weyn tahay. Intee tuulay leedahay Holland? Intee gobol bay leedahay Holland? Holland markaad ka tagto, Yurub intee magaalaa ku taalla? Intee gobol baa ku taalla Yurub oo dhan? Yurub oo dhan qarashaad ku baxaya ma yara, laakiin waa step by step wey. Inagu Holland baan hadda inaan ka bilowno. Dhinaca financialka iyo dhaqaalaha iyo qiimeynta iyo hawshaasa dad baa u qaabilsan oo aan u qaybinay oo maaragtay hawshoodu taaniga shaqadeeda maaha. Markay soo dhameeyaan oo hawshoos ay kasoo farxashaan qiimeyntaas kadib aniga iisoo gudbinayaan dilaal, markaasa ka wada munaaqashoonay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.